Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamaas ayaa sheegtay lama filaan iyo layaab inuu ku noqday qorshe ay soo hordhigtay Masar, kaas oo ku saabsan heshiiska xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas ayaa sheegtay qorshaha Masar ay soo hordhigtay inuu ka mid ahaa in gebi ahaanba Xamaas ay hubka dhigaan si loo gaaro heshiis xabajoojin rasmi ah. Laakiin Xamaas ayaa si yaable ugu jawaabtay, sheegtayna inay tahay taas mid xitaa in laga hadlo aysan sax ahayn, miiskan aan la keeni karaynin. Waxaan barnaamijka idinku haynaa qodobkan warbixin cajiiba oo ku saabsan halka ay marayaan wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil, iyo xaalad yaab leh oo mar kale ka taagan gudaha Israa'iil, iyo fariin adag oo ay soo saareen madaxa wadaxaajoodka Xamaas u qaabilsan wadahadalada ka socda magaalada Qaahira. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayno waxaa ka mid ah Imaaraadka ayaa lagu soo waramayaa Puntland, Soomaaliya, in ay geeyeen waxaa loo yaqaanaa nidaamka difaaca Israa'iil. Maxay kala dooneen Puntland, gaar ahaan Boosaaso? Sida ay warbixintu sheegayso, raadaarka ay leedahay Israa'iil ee loo yaqaano ELM 2084, raadaarka lidka diyaaradaha. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeyna barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madax sare, jenaraalo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak, rag ay ka mid yihiin ayaa ugu baaqay Netanyahu in deg deg si shuruud la-aana uu joojiyo dagaalka Qaza. Maxay tahay sababta? Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ku aadan waxaa xalay soo baxay war aad la yaab u leh, kaas oo ku saabsan in Imaaraadka Carabta uu geeyey qayb ka mid ah nidaamka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano ELM 2084. Raadaarkan ayaa la sheegay inuu yahay lidka diyaaradaha. Waxa uu sidoo kale raadaarkan la dagaalamaa gantaalada ballistic missileska, waana mid ka mid a nuuca ugu qaalisana Israa'iil ay leedahay. Haddaba waxaa lagu waramayaa in raadaarkan qayb ka mida la keenay Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waxaa keenay baa laleeyahay raadaarkan Imaaraadka Carabta, iyagoo dhanka Israa'iil u matalaya. Qaybta yaab kale ee warbixinta ku qoran waxa ay sheegaysaa in Imaaraadka arrintan uu kala shaqaynaya Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta loo keenay oo loo geeyey saldhigan ciidamada cirka ay leeyihiin Puntland, gaar ahaan saldhigga Imaaraadka uu joogo ee maaragtay halkaa ku yaala, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xilligan oo la ogyahay in Xuutiga iyo Israa'iil dagaal baani uu ka dhexeeyo, Maraykankana uu hore u sheegay in qaabka keliya ee Xuutiga loola dagaali kara inay tahay in saameyntooda Geeska Afrika, gaar ahaan Badweynta Hindiya, saameyn lagu yeesho? Tanima waxay ka dhigan tahay xiisad kale iyo colaad cusub oo la doonayay qayb Soomaaliya ka mid ah in dagaal lagu geliyo. Xuutiga ayaa horey digniin usoo saaray oo sheegtay cid walba oo isku dayda inay garab ku siiyaan Israa'iil iyo cid walba oo garab siinayso inay iyaga kala mid noqonayaan kuwa ay la dagaalayaan. Lama garan karo xiisadan inay tahay mid ku soo aaday xilligan in lagula dagaalamo Xuutiga, mid loogu talagalay inay tahay, inuu yahay qorshe kale. Laakiin waxay warbixintu sheegaysaa in raadaarkan la leeyahay waxaa iskale Israa'iil, waxaana la keenay Puntland, waxaana arrintan hoos ka wada ama ka shaqaysayba oo iyada mas-uul uga oo u matalaysa ayaa la leeyahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta xiriirka Israa'iil uu la leeyahay ma ahan mid hadda daah uu saaran yahay. Soomaaliya saameynta ay ku leedahay gees walba oo Soomaaliya ka mid ah iyo qaybo badan oo Afrika ka midana ma ahan mid shaki uu ku jiro. Isbuucii lasoo dhaafay warbixin aan sii daynay qayb ka mida waxa ay sheegaysay in Imaaraadka Carabta iyo shirkada sirdoonka Israa'iil ay leeyihiin Mosaadka in ay leeyihiin xiriir fog oo qoto dheer, shirkadaha qaarna in ay wada leeyihiin Mosaadka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba arrintan maxay saameyna ku yeelan kartaa gudaha Soomaaliya? Puntland laftirkeeda saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa arrintaas? Dhanka Puntland wax warama ka soo baxay ilaa ay hadda? Wax wara oo xaqiijin karo arrintan dhab ahaanteeda oo dhanka Puntland ka soo baxay ma jiro, laakiin muuqaalo iyo sawiro la hele ayaa muujinaya goobta iyo meesha xaqiiqatan la geeyey raadaarkan nidaamkan difaaca Israa'iil, waana mid ka mid nidaamyada difaaca caalamka ugu horumarsan baa laleeyahay. Inkastoo duqaynta Xuutiyiinta aysan wax badan ka tarin Uusan nidaamka wax weyn ka qabanin, waayo warbaahinta Israa'iil laftirkeeda waxay qoraysay shalay ilaa iyo xalay in gantaaladii ballistic missileski iyo droneski ay ku weerareen Xuutiga gudaha Israa'iil. Waxay yidhaahdeen 50%, macnaha haddii ay Israa'iil wax qabatay, 50% ayay maaragtay meeshii la rabay ku dhicin. Macnaheedu waxa ay tahay 50%na meeshii la rabay ayay ku dhacday. Waa sida iyaga warbixintooda ay sheegaysa. Haddayba 50% ogolaadeen, meeqaa gudubta marka? Macnaha nidaamka difaaca hadda la keenay Puntland, Israa'iil iyadoo haysato oo weliba kii Maraykankana THAAD-ka loo yaqaan haysatay, ay weli Xuutiga waxaa u suuragalay in ay duqeeyaan oo ay weli weeraro ku wadaan gudaha Israa'iil iyo goobaha iyaga ay rabaan. Oo shalay iyo daraad qaybo ka mid Israa'iil ayay duqeeyeen. Isbuucan duqayntii ugu badnayd ayay ku dhufteen gudaha Israa'iil. Waxay u suura gashay inta ay duqaynta wadeen Xuutiga inay garaacaan airportka weyn ee Israa'iil ee ku yaala duleedka magaalada Talaabiib ee loo yaqaan Ben Gurion. Haddaba Xuutiga arrintan hadda la sheegayo in nidaamka difaaca Israa'iil la keenay Puntland, ilaa iyo hadda warka ma soo saarin, waa arrin cusub. Laakiin ma qorshe Xuutiga loogu talagalay, ma qorshe fog oo Israa'iil iyo Imaaraad ay ka wataan gobolka miyaa? Lama garan karo. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu iskula falanqayn doonaa. Waxaynu toos u gudbaynaa, walaalaha xiga, walaalaha qiimiga leh, qodobka xiga barnaamijka, kaas oo aynu ku eegan kahor intaanan isla eegin warka yaab kale ee Xamaas ay sheegtay in dhanka Masar uu kasoo gaaray. Masaarida waxayna soo hordhigtay leedahay Xamaas qorshe dhahaya hubka inaad dhigtaan ayaa la rabaa haddii la rabo xabajoojintu inay rasmi noqoto. Xamaasna arrintaas way diiday. Haddaba qodobada wadahadallada hadda la isku mari laayahay, meesha ay wax marayaan iyo rajada laga qaba xabajoojintu inay rasmi noqoto ayaan warbixin idinkaga hayaa. Laakiin aan ku bilaabo ra-iisul wasaarihii hore oo Israa'iil Ehud Barak iyo saraakiil sare, jenaraalo iyo madax hore iyo madaxii hore sirdoonka Israa'iil ayaa dhammaan waxaa la sheegay in hadda ay usoo jeediyeen Netanyahu in deg deg uu u joojiyo dagaalka Qasa si shuruud la-aana. Waxayna ku sababeeyeen laba arrin. Sababtkood waxay yidhahdeen dagaalkan amnigii iyo dhaqaalihii Israa'iil waxa uu ku yeeshay saameyn ay adag tahay in laga soo kabto muddo dheer. Tan labaadna waxa ay sheegeen sida keliya lagu soo dayn karo dadka Israa'iil laga haysto ee 59-ka oo iskugu jiro dad nool iyo meyd intaba in ay tahay in miiskii wadahadallada lagu noqdo. Ehud Barak ayaa la sheegay in dagaalkan muddooyinkii u dambeysay dhan aad uga soo horjeeday, uuna arko inay tahay mid gelinayso xaalad adag Israa'iil. Netanyahu iyo kooxdiisa wasiirada dagaalka oo ay ku jiraan wasiirro xag jira sida Ben Gvir, Bezalel iyo kuwo kale ayaa dhammaan iyagu waxa ay ku dadaalayaan dagaalka inuu sii socdo, inkastoo iyaga laftirkooda hadda la leeyahay sidii 18-kii bilood dagaalka uu socday, sanadkii ugu horreeyay dagaalka siday u fakarayeen oo ahayd in xitaa wadahadallada ay diidanaayeen inay noqdaan kuwo ku meel gaara iyo kuwo rasmiya intaba, waxa ay aaminsanaayeen baa la leeyahay in ay xoog iyo dagaal kusoo dayn karaan dadka Israa'iil laga haysto. Laakiin hadda kuwa dagaalamaya Israa'iil iyo kuwa aan dagaalamayn dhammaan waxaa u caddaatay in militariga Israa'iil oo isku tegay 18 bilood buu galay baa laleeyahay dagaalka magaalada Qaza ka socda. Cunto la jaray, biyo la jaray, gantaal la isticmaalay, duqayn, drone, wixii oo dhan la iskugu tegay, hal qof kumay guulaysan baa laleeyahay inay soo daayaan. Waa hal shaqsi, xitaa hal meyd ma soo dayn. Taa macnaheeduna waxa ay tahay dagaalka inay hadda caddahay in aan xoog waxba lagu soo dayn karin. Haddaba marka arrintan Ehud Barak iyo saraakiishan sare ee ka tirsan Israa'iil, kuwa hore iyo kuwa hadda jooga intaba, waxay cadaadis saaraysaa baa laleeyahay Netanyahu oo horey qoysaska dadkooda gacanta Xamaas ay ku jiraan ay ka codsanayeen, ayna ku hor mudaaharaadiyeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan guriga Netanyahu iyo guriga madaxa wadaxaajoodka, ayna codsanayeen in xabadda deg deg loo joojiyo, islamarkaana dadka laga haysta Israa'iil lagu soo daayo wadahadallo. Waxay tan mar kale kor u qaadaysaa baa laleeyahay culayska Netanyahu saaran. Waayo walaalaha qiimiga low, ka hor intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aan ugu tegi doono warbixin xiiso badan oo ku saabsan sida ay Xamaas ugu jawaabtay hadalka aadka ay uga niya jabtay ee Masaarida ay ula yimaadeen iyo jawaabta ay siiyeen, sidoo kale qorshaha Israa'iil ay soo bandhigtay ay ku doonayso in xabajoojinta iyo heshiiska lagu gaaro iyo jawaabta Xamaas, halkee hadda wax marayaan, Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa qodobkan. Qodobkan waxaan iskula eegaynaa jawaab Xamaas ay siisay dowladda Masar. Xamaas ayaa sheegtay in Masaarida ay kala kulantay wax aysan ka filanaynin, taas oo ah in Masaaridu ay ula timid qorshe ay ugu yeertay in la doonayo Xamaas in ay hubka dhigto haddii la doonayo in la gaaro xabajoojin rasmi ah. Qorshahan ayaa lagu soo daray shuruudaha wadahadalada. Xamaas waxa ay sheegtay in ay ugu jawaabtay islamarkiiba Masaarida, iyadoon ka labalabaynin, in qodobkaas uusan ahayn mid miiska lasoo saari karo, xitaa aan laysku soo qaadi karin. Waxa ay sheegtay hubka ay ku dagaalamayaan iska caabinta kooxaha Xamaas iyo kuwa la midkaahi in ay tahay xuquuqda as-aasiga ee dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Waxa ay sheegtay kani ma soo geli karo gorgortan iyo wax wadahadal ah, mana dhici doonta in hubka aan dhigno, oo taas waa mid la iska ilaabayo. Hadda qodobada la isku haysto ee la isku mari la'ayaa ayaa qayb waxaa ka ah Israa'iil waxa ay doonaysaa 45-ka maalin ee xabajoojinta isbuuca ugu horeeya in loo soo daayo 10 ka mida dadka laga haysto, kadibna markay 45-ka maalmo dhammaato in dadka harsan gebi ahaan lasoo daayo, iyadoo ku bedelanayso 15-ka la haysto 45-ka maalin gebi ahaanba dadka ka maqan isbuuca ugu horey 10 in loo soo daayo, iyadana ay cunada sii dayso, shidaalka sii dayso, daawada ay sii dayso, xabadana ay si kumeel gaara u hag, iyadoo markaa 45-ka cisho markay dhammaantana ay doonayso in inta u harsan oo dhanna loo soo daayo. Xamaas ayaa dhankeeda waxa ay ku celinaysaa oo ay ku adkaysanaysaa in ay sii daynayso dadka Israa'iil laga haysto o dhan, laakiin ay rabto in loo xaqiijiyo, in la siiyo guarantee iyo cid u damaanad qaadayso in Israa'iil ay dagaalka si rasmi u joojinayso, magaalada Khazana dib loo dhisayo, wixii la burburiye la dhisayo. Haddii labadaa qodob ayna dhacaynin, waxa ay sheegtay Xamaas inaysan aqbalaynin wax intaa ka yar. Laakiin waxay dhanka kale Xamaas sheegtay in ay diyaar u tahay in xabad joojinta kumeelgaarka ah ay sii daysa 10 qof 45-kaas cisho. Wixii 45-kaas cisho ka dambeeya, inta harsan ee laga haysto waa in laga wada hadlaa Israa'iil, magaalada Khazana degdeg loogu soo fasaxaa raashinka iyo cunnada. Haddaba labada dhinac waa laismari la'yahay. Xamaasna weli waxay ku maqan tahay in ay kasoo fakarto go'aanka ugu dambeeyo oo ay soo gudbinayso, iyadoo dhanka Israa'iilna Netanyahu la sheegayo in qoysaska dadkooda maqan yahay uu ku qanciyo maalin walba in uu soo wado waxa uu ugu yeeray heshiis uu ugu yaraan kusoo dayn raba mar dhow 10 ka mida dadka Israa'iil laga haysto, 10 ka mida dadka Israa'iil laga haysto, oo macnaheedu waxa uu filayaa ugu yaraan 45-ka cisho in 10 nool oo dadka Israa'iil ka maqan lasoo dayn doono. Laakiin dadweynaha ayaa codsanaya gudaha Israa'iil inaysan aqbalayn wax ka yar Netanyahu oo sii daayo, kasoo shaqeeyo xabajoojintana aqbalo in dadka Israa'iil laga haysto dhan loo daayo. Yaa marka damaanad qaadi kara in Israa'iil xabajoojintu ay ka dhigaysa mid rasmi ah? Dhanka kale, gudaha Israa'iil ayaa la aaminsan yahay haddii xabajoojinta uu qaato Netanyahu, magaalada Gaza ay ka joogsato dagaalka uu ku hayo militariga Israa'iil, in ay si joojinayaan Xuutiyiinta dalka Yemen duqaynta ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil, taas oo qalqal amni iyo mid dhaqaale intaba ku sababtay baa laleeyahay deegaano badan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Xamaas ayaa la sheegaya inay aada uga xumaatay qorshaha Masaarida ay soo bandhigtay, oo la sheegay in ay markaa tahay qorshe ay ku doonaysay in lagu socodsiiyo waxay ugu yeereen xabajoojin dhaba oo ka hirgasho magaalada Gaza. Walaalaha qiimiga, gelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.